Ciyaarta galabta ayaa waxaa fooda isku dari doona gobolada Sanaag iyo Haylaan, kuwaas oo ay kala hogaaminayaan wiilka Sanaag ay ku seexato ciyaartiisa ee Baxwal Jirde, halka gobolka Haylaan ah ay ka dhur sugayso dheemanka dhulka laga ilaasho. Gobolka Sanaag ayaa ciyaari doona ciyaartii ugu dambeysay maadaama uu ka haray tartanka, waxaana galabta ciyaartaasi ay u tahay midaan xisaabta guusha ugu jirin, hase ahaatee goolalbadsi ay ku raadinayaan, walow ay berito u boqooli doonaan gobolkii cagaaraa ee Sanaag. Highland ayaa raadinaysa badinta ciyaar ay ku dhibco badsato, waxaana Dhahar laysku wareysanayaa ma ka hari doonaa tartanka mise Sanaag ayaan kusii sagootin doonaa goolal badan oo aan filasho lahayn. Sanaag iyadu waa rajago, hase ahaatee waxay doonaysaa inay jicsin kasii dhigato Highland. Gobolka Bari ayaa natiijada galabta ka warsugaya wareegga wadnaha qabtay wiilasha ka kala yimid sagaalka gobol ee guusha uu mid walba filanayay, hase ahaatee haatan waa la kala haray. Haddaba saadaale ciyaarta galabta oo fikirkaaga noogu reeb qeybta faallada.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.